Taliska booliiska qaybta galbeed, gaar ahaan saraakiisha saldhigga booliiska degmada Wadajir oo uu horkacayay maamulka degmada Wadajir, saraakiisha nabad sugidda degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada ayaa isugu yimid kulan ay ugu arrinsanayeen xaaladda guud ee amniga ee degmada iyo sidii looga hortegi lahaa xilliyada qaar falalka amni darro ee dhaca. Kulanka intuu socday ayaa la isku soo hadal qaaday sidii loo sii xoojin lahaa amniga degmada oo ah mid muhiim ah. Sidoo kalena saraakiisha saldhigga booliiska degmada ayaa dhinaca kala tilmaamay howlgallada joogtada ah ee laga sameeya degmada inay sababtay amniga degmada inuu noqdo mid la isku haleyn karo oo xasilan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir ayaana sheegay inta lagu guda jiro howlgalladaasi in lagu soo qabqabto shakhsiyaad lidiga ku ah amniga, sidoo kale kooxa burcad ah oo dhac geysta waqtiyada qaar, hubka sharci darada ah ee wax lagu dhaco, daraagiska iyo ciyaal weerada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhankiisa in shacabka ku dhaqan degmada looga baahan yahay adkeynta iyo sii xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Bulshada ayaa la faray sidoo kale bilicda degmadu inay ka shaqeeyaan una hogaansamaan awaamiirta kasoo baxda maamulka degmada Wadajir. Waxa uu kulanka saacado badan socdaba markii uu soo idlaaday waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir, Xirsi Cabdulle Nuur.
Shirkaas waxaa laga soo saaray dhowr qodob in wax laga qabto. Kow, awalan, marka ugu horeysa wacyigelin in laga shaqeeyo. Lambar 2, nadaafadda degmada, sida guri kasta hortiisa qashinka iyo waxyaalaha yaala inay qof walba ka nadiifiso, diyaar ay u noqdaan dadka degmada inay guri kasta hortiisa ka shaqeeyaan, wax allaala wixii qashan ay ka qaadaan. Lambar 2, in guri kasta lagu xiro camero si ammaanka degmada oo u sugnaado, oo iyaguna dadkaas ku nool degmada ammaankooda looga shaqeeyo. Guri kastaba horti camera waa in lagu xiro. Lambar 3, waa inay guddoomiyaha degmada wuxuu soo diyaariyey dhalinyarada dadka danyarta ah oo degmada degan, dhalinyaradooda aan waxbarashada haysan oo ciyaal weerada iyo dhibka degmada ku haya, inuu usoo helay qeyb waxbarasho oo qof kasta oo canugiisa aan geysan karin iskuul loo geynayo iskuul waxbarasho si uu uga nabad galo waxa hadda jira oo dhibaatooyinka ah degmada ka jira. Lambar 4, waa in la helaa dad diyaar u ah shaqadaas in loo qabto oo maalin walba iyo saacad walba si loogu shaqeeyo ayaga ammaankooda, nabadgelyadooda, dhibaatada ka jirta ee maamulka degmada oo maalin walba caqabadaha hortaagan inay ayaguna nagala shaqeeyaan, anaguna aan sidaas wax u qabano. Lambar 4, lambarka afaraad, waa in la helaa dadka degmada deganu waa dad oo aada iyo aada u wanaagsan saan dareemeyno, una baahan in ninka la yiraahdo maalin walba iyo aragti walba inay ninka la yiraahdo loo ammaankooda laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa oo kale lambarka gaaban oo degmada, dad badan oo kasoo jawaabay oo dhibaato inay haysato noo soo sheegay, ayadana wax laga qabto, la fuliyey, sidii maanta oo kale oo maanta roonda ka jirtay degmada, dad kusoo dhacay ninka la yiraahdo degmada Dharkeenley mootobajaaj moobeelada kasoo qaatay ayaa waxaa saakay lagu qabtay degmada Wadajir, iyadoo ninka la yiraahdo iisheeg nimankii mootada qabtay kaamirooyinka siisiida horey usoo sheegeen oo taargadeeda waxeeda lagu raad joogay. Raggii saaki degmadeedan Wadajir ka shaqeynayay ayaa waxay soo qabteen mootadii, waxaa la geeyay saldhigga, waxaa la wacay dadkii ay wax ka dhaceen oo kaamira siisiga teleefanadooda waxay hore usoo gudbiyeen. Dadkii waa yimideen, mootadii iyo ayagana waxaa lagu wareejiyey degmada Dharkeenley oo hore oo looga soo dhacay mootada, hore wax kasoo dhacday dadkii saldhigga degmada Dharkeenley ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa marka cid kasta si ay noo saacidaan oo wax noogala qabtaan inay gurigeeda horteeda camera ku xirtaan. Hadda waxaa waaye dadkii oo dhibkaas geystay si fududaa lagu helay. Haddii guriga camera ku xiran tahana dhibka ka jira si fududaa lagu helaa. Marka waxaan rabnaa bulshada ku nool degmada Wadajir inay arrintaas nagala shaqeeyaan.
Faadumo Cabduqaadir, Muqdisho.